Saddexdaa reer ee qabiila Hartiga ugu miisaanka culus laba ka mida waanu heshiinay. Nimankii Kablalaxna waanu heshiinay. Nimanka nagu hartay waa Siciid Harte. Siciid Harte waanu leenahay, idinkuna qabto midhaan kaga gardaranay noo sheega. Intaas maceebba mar haddaynu inagu heshiinay, nimankii nimankaa dhulba, nimankii Warsangeli dhulba iyo Majeertan waanu heshiino, helikobtaraan isu raacna. Annaga diyaaradaha naloo soo raacay. Imka afar wasiir baa Hargeysa joogo dhul Majeerteeno dhul Puntland hadda caawa hurda, caawa diyaarad soo qaateen. Halkaas suldaankii Warsangeli waanu isdhunkana. Garaadadii Kablalaxna halkan yimaadeen oo Hargeysa iminka iyaguna hoteelkii ku jiraan ina Maxamediida qaaliga ahaa. Nimankaan welis haysane ee inamadii naga haysan ee halkan ku urursaday annagane iyo annaga weeye. Waxaanu war walaal inagan wada hadalay inamadaas iyo qabiilkaas iyo dalkaas iyo deegaankaasi. Idinku wixii aanu ka haynan nooga qaada, wixii iyagoo inaga hayana nooga keena. Intaasaan anagu nidhi.
Inaad taas waxay ka turjumaysaa. Wax yar ii kaadi inaad hal daqiiqo, hal daqiiqa inaad ii kaadi. Taas waxdaba waxay ka turjumaysaa ninka la yidhahda Dablow, inaydan haddaba dadka aad sheegaysid markii horeba aydan isdilin, dagaalla uusan inaga dhexaynin, ee sheekada ay ahayd habartii ciirsiga weyde ee ciirsi biday inaad tidhahda Daarood baa dilay bay horta doodaada noqonaysaa.
Taariikhda inaga daa dib noqoshada dee hore u soco.
Iikaad inaadeer, waayo sababta ay tahay qofku markii ay qofka isdilaan waxa ay ku heshiiyaan ba horta ay bannaanka keenaan oo yidhahdaan waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan aan isku dilay. Nin aad isdisheen waanu heshiinay oo aad dad kala haysataan ama aad isku dhiig baxdeen, dee sidan baan ku heshiinay, horta macquul ma noqoto, aragtina ma aha. Taas waxay ka turjumaysaa marka inaydan isdilin dadkane, dadkii aad isdisheen waddada aad u martaan iyo qaabka aad isu dilayseen aad caddaysaan baad horta garan la'dihiin. Markii hore dadka aad isdilayseen inaad tabaqdaan aad tirahdaan Daarood baanu isdilaynaa aad oran weydeen, Dhulbahantaanu isdilaynaa. Markii dambena inaad tirahdaan war Dhulbahanta hana la heshiisiiyo, annagoo Isaaqaya annagoo Dhulbahanta aanu heshiinana waad garan la'dihiin. Annagoo waqooyi bare iyo idinkoo maxaan kuu sheegaa waqooyi galbeeda aynu heshiinana waad garan la'dihiin. Marba meel baad iska soo madoobaynaysaan. Haddaba mid xaqiiqan haddaba kuu sheegayaa oo biyo kama dhibcaan ah. Ha, mid xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan aan kuu sheegayaa. Horta kulmi cindi fidmi geel haddii aydan runta waqicin oo aydan runta ku dhowaanin oo cidda aad isdilaysaan aydan garwaaqsan oo aad marba meel isku qaadaan, tana inii dambayn doonta. Waa inaad aqbashaan horta dadka isdilaysaan inay yihiin reer waqooyi bari. Waa inaad is aamintaan horta dadkaad qoriga isu haysataan inay yihiin reer waqooyi bari. Waa inaad aqbashaan dadka aad wada hadli doontaan inay yihiin reer waqooyi bari. Waa xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah. Okay, su-aasha haddaba halka malyan ku kacaysaa waxay tahay oo aan rabaa inaan ereyga ka idhaahdo: haddii 30 sano iyo dheeraad been la shubayey iyo brobagandooyin iyo beeno aad u fara badan oo aad dadkiina ku jahwareeriseen ama maskixiin ugu disheen, maaha runtu maanta waaqicigiina hor taallaa. Intiina waalwaalan baa ugu runta badan. Dadkiina inta la yidhahda Isaaq inta ugu waalwaalan baa horta ugu runta badan. Oday baan u jeeday baarlamaankiina dhex fadhiya.
War heedha fadhi ku dir baad ina gelisay topic war yaa Ilaahay.
Inaadeer ii kaadi may, anigu runtaa sheegay, anigu hadalka korka kama dhagdhaye, muudka ii gal, dabeel baa kaa hugmisee. Waxay tahay inta runta biyo kama dhibcaanka intiina ugu waalwaalan inka aad u taqaanaan dad waalwaalan in yihiin baa runta horta runtu inugu dhow. Yaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe, yaa ka mid ah mid hadeer la yidhaahdo xildhibaan meelaha guurtida u fadhiya oo magacle baa ka jira baarlamaanka dhexdiisa. Wuxuu yidhi warneekaas halkaa waxaa laga dhisay buu yidhi dowlad la yidhahdo Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay ku haysaa dhabarkay ku haysaa. Saynu ula wajihi lahayn wadahadal dhab ah aynu isu qeexno. Faysal Cali Waraabe oo taagan aad u jeedayna waa kii lahaa walaalkaa dowlad baa laga dhisay Waqooyi Bari State la yidhaahdo. Way ka guureen wax la yidhahdo Dhulbahante, way ka guureen wax la yidhahdo SSC Khaatumo, way ka guureen visin. Dowlad sharciyan ah oo Waqooyi Bari State of Soomaaliya loo yaqaano baa halkaa laga dhisay, Sool, Sanaag iyo Cayn ah. Weliba tabtaas ugu yidhi hadalka nuxurkaas waa intiina aad u taqaanaan inta waalwaalan aad u taqaanaan, laakiin hadalka biyo kama dhibcaanka ee halka milyan ku kacayaa waxay tahay oo xaqiiq ah shalayna inaad nala haydeen. Gabay uu tiri Abwaan Suusle, shalay iyo maantaad marba abtiirsiyaad nagula arooreysaan, abtiyo umaad meel isugu hagaagtid, gabay bay ku jirtay.
Marka Marka dablow inaade marka aad dhamaysto.
Noqon maaye. Kusoo noqon maaye. Mame Cali kusoo noqon maaye, odayada siinaya. Waa dhamaysee. In yar baan fahansiinaya.
Aad dhamaysto dee.
Deme waa dhamaysay.
Maya, aad dhamaysto waxba.
In yar aan fahansiinaya.
Maba dhamaystan hadalkii, waaba wadaaya, aad dhamaysto ama inaad dhamay bismillah.
Mayke qaybsada hadalka.
Waxaa kusoo gabagabaynaya marka waxaa kasoo dhibaatada haysata Isaaq iyo Majeertaanka reerka tolkayga ana qofkii hadla waxay dhahayaan anaa jawaabay, anaa jawaab.
Waxaan ka
Hay, bal mawdka gal, hadalka aan dhamayste, billah calaykum.
Kuu jawaabaya.
Jawaabtaa?
Mahad baa la siin doonaa.
Waxaan rabnaa marka, ilmaada rayaal, horta runta iyo xaqiiqa marka aad wajahdaan oo si dhab aad u miyirsataan baynu heshiinaynaa. Maxaynu ku heshiinaynaa? Aniga hadalkayga weli meel buu ii taagaya. Inta aad Ingiriis, magac Ingiriis tuurta ku wadataan, horta inaynu heshiino oo nabad dhexdeena ka dhalata ha sugintaa, hana ku seexan. Wiilkayga dhashay ee haljirka ah iyo ka aan dhali doono iga dambeeya iyo ka ku sii xiga iyo ka kale ku sii xiga, gaashaanku u xidhnaanaya intii aad ku wadataan magaca gumaystihii, inta aad tuurta ku wadataan, inta aad leedihiin Ingiriis baan waxaanu ka nahay damiinkana, inta aad leedihiin dhaxana, inta aad leedihiin dhaxal Ingiriis baanu raadinaynaa, horta waynu isdilaynaa. Xaqiiqda waa midda. Haddii aydin taa aqbashaan oo aad garowsataan inaydan Ingiriis dhul iisan ini siin, inuusan Ingiriis dhaxal inay ka tegin, inaydan Ingiriis ahayn, inaydan Ingiriis aydan waxaynin, taas markaas haa, waynu nabdi karnaa. Laakiin intaad ereygaa xambaarsan tihiin, annaga kaayaga yar ee haljirka ah iyo ka uurka ku jiraba mid ay wada yiqiinsan yihiin baa jirta inaysan nabado dhalanayn, nabadoon imaanayn, aynu isdilayno, intan iyo in ka badanna inuu ku kala dhiman doonto. Nabadna aabeed ha wasto. Inta aad magac Ingiriis wadatid oo gumaysta magacii wadatid, adeer, nabad aabeed ha wasto. Waa ku sii salaamaya niyo.
Caliya, waa dhamaysee.
U dhiib.
Anigu
Ma ka daayo, Mahad baa loo dhiibayaa. Cawil ka Ku noqon hadalka hadhow baad oranaysaa, Cawil baa kuu oranaya, u kaadi.
Midh baan odhanayaa hal mid. Wallahi waan ka degayaa mid.
Inaad
Ha yiraahde andha ka faro daada, ha yiraahde, ha yiraahde.
Waxaa tidhi anigu horta sideedaba Isaaqna uma doodo, Somaliland uma doodo, Dhulbahantana ma maagee, rayigaygun baan cabira sidii walba wanaagu ku imanayo. Marka anigu taa doodaha iyo waxaa kuma jiro. Waxa se kuu sheegaya, waxaa tidhi Puntlandna goormaad Puntland iyo Daarood oo idinkii shalay isdilayee, goormaad nabad noqotay? Waxaanu walaal nabad noqonnay markaad Xasanna la heshiiseen. Xasan beriga anagu nala socday, Ismaaciil Cumar Geelana anagu nala socday. Labadii marka gacantaad ku haysaa, adigana laba kula socday ayaanu gacanta ku haynaa, annagana laba nala socday ayaad gacanta ku haysaa. Labada iyada iyo labadiinana labadaadaa xoog weyn oo laba madaxweyne oo berigii nala socday aynu isdilaynay, oo Xasan iyo ninka la yidhaahdo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele berigii wey nala socday. Hadda laakiin aday kusoo raaceen oo kula socda, annagana dhowr reeroo Daaroodoo berigii kula socday baa nala socda. Waxaa isyar weydaariyuunbaa isyar weydaartay, wax kale ma jiraane. Idinkuna kuwan u warrama, annaguna kuwa aan u warranno, nabadda aynu isugu nimaadno. Kaftan kaftan kaga tegaya.
Waayahay, war ma hadalka ma qaataa?
Haa, sida.
Marka hore waa salaamaya akhyaarta sharafta leh ee dee qolkan ka sheekaysanaysa, ee dee qolkan ka sheekaysanaysa. Waa kaftanka sharafta leh, waa soo dhaweynayaa. Tani horta xaqiiqada haddaan la isugu iman sida ninkaasi sheegayo, waxay la tahay inaan waxba soconaynin. Meesha dee wixii ka dhacay waa ogeynoo, meesha dagaal baa ka dhacay, waa la isku dilay. Sidii baana loo kala fadhiyaa. Marka in xal la raadiyo waa muhiim. Xal in la raadiyo, dadkan ay isku afkartaan waa muhiimad, dadkan ay isku afkartaan waa muhiimad weeye. Cidda xalku ka imanaya laakiin waa labada reer weeye, waa qolada xagga ka soo jeeda iyo qolada xaggan ka jeeda. Labadaa qolo ee isdilay ayuunbay xalka inay kasoo dhex baxo, iyagu ay nabaddu ka timaadaa ayaa muhiimadda ku jirta. Iyagu markay nabaddu ka timaado ee ay u baahdaan inay nabad qaataan, iyagaa u yeedhanaya wixii markaa heshiisiinaya iyo wixii maaragtay xal ka gelaya, iyagaa markaa dalbanaya. Waayo nin nabad raba oo nabad doonaya, ka go-antay nabaddu, uu waa helaya cid nabaddaa iyadana ku taageerta oo ku dhexdhexaadisa.
Oo ugu garqaada oo ku kala saarta waa la helaya, ku kala gurta. Taasi taa weeye, la waayi maayo haddii nabad loo baahan yahay. Ta markaan u gudbo sida siyaasaddu dee muqadis ma ah oo meel isma taagto, maalinba dee waa maalinba meel bay taagan tahay. Marka waxa weeye shalay way ka bedelantahay siday ahayd. Adduunkuna xulufaysi iyo kolley xabaaru ku shaqeeyaa. Dee siyaabaha laisu fahfahmo ayaa kolley xaaladdu noqonaysaa in maaragtay loo kala safto, waxna loo kala gurto. Se runtii anigu waxaan jeclahay labadaa reer ee maaragtay Isaaq iyo Dhulbahante, oo Dhulbahantoo Daarood dee soo gelaya. Marka dee Isaaq xaggan uu joogo, xaggaasna Daarood bay noqonaysaa. Dee inay dee ama nabad qaataan oo inay nabad qaataan ay dee maaragtay ay kusoo heshiiyaan, qolada Daaroodna nabad inay qaataan kusoo heshiiyaan, qolada Isaaqna nabad inay qaato kusoo heshiiyaan, kabacdi markaa meel dhexe isugu yimaadaan. Horta intaasaa xaaladdu waa intaasun. Intaa haddii la waayo dee waxa ma jiraan. Waxa weeye xaaladdu sidaasay ahaanaysaa. Ta waxa weeye dagaalka waa isdilayo, faa'iido lagama gaadhin. Nin walba waa dhintay, nin walba waa goblamay, nin walba waa dhaawacmay, nin walba waa dhibaatooday. Wax faa'iidaa nin hayaa ma jiro, gurina faa'iido ma taalo. Marka waxaan leeyahay taa dani kuma jirtee, ha laga soo gudbo, ha laysu yimaado. Mid kaleaan ku darayaa, qolada yadan anigu aan haldir ka jeedo ee haddeer Somaliland isku hadhay, nabadaanu jecelahay anagu kulley. Sida runtiiya in badan baa madaxweynuhu nabad ku baaqayay: waryaarahe nabadan kaalaya, war ka soo qayb gala, war waa kaa, waraynu heshiino. Waa beryahan oo dhan waa maqlayna. Kolley ciddii nabadda rabtay waa qaadatay. Waxaa hadhay reer Laascaanood. Reer Laascaanood hadday nabad nala qaadanayaan, welcome. Hadday diidaan nabad inay nala qaataan, dee cid qasbi mayso. Taasina taa weeye. Ta kale, war waxaa jira rag xidhan oo Rag baa jira xidhxidhan oo maxaabiis oo gobollada kala xidhan, Madheere iyo Laascaanood.
Nabadda aad doonaysaa waa nabad noocee ah? Nabadda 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 inaad nabadda noogu dar, nabadda noogu dar, nabadda nabadda noogu dar, nabadda aad doonaysa noogu dar, waa noocee?
Ii Ii kaadina,